Wasiirada arrimaha carruurta ee urur goboleedka IGAD ayaa ku kulmi doona magaalada Addis Ababa maalinta Jimcaha ee toddobaadkan si ay u ansixiyaan siyaasadda carruurta ee gobolka, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay IGAD. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa ansixinta siyaasadda carruurta iyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha haysta carruurta iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ku sugan wadamada xubnaha ka IGAD iyo kuwa deriska la ahba. Wasiiradda ayaa la filayaa inay si weyn uga doodaan arrimaha carruurta gobolka, oo hay'adaha ka hadla arrimaha carruurta ay aada uga dayrinayaan caqabadaha iyo xaaladaha carruurta, sidoo kalena ay ku ansixiyaan siyaasadda IGAD ee carruurta si loo dhaqangeliyo, taasoo looga gol leeyahay in sare loogu qaado xuquuqda iyo daryeelka carruurta ee gobolka. Ugu dambeyn, waxaa shirka ka qayb qaadan doona wasiirada wadamada IGAD, wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga iyo ururada horumarinta, iyo sidoo kale saaxiibada horumarinta. Shirkan ayaa waxaa si weyn loo eegayaa waxa ka soo baxaya iyo waxa ay siyaasadda carruurta ee gobolka la ansixinayaan ay ka beddesho dhibaatooyinka haysta carruurta ku nool dalalkan xubnaha ka ah ururka goboleedka IGAD.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.